Halkan waa Tilmaan TV. Akhiyaarta qadarinta qiimaha mudan aad nagala socotiin. Haddii ay tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelkanaga saad u noqoto ruuxa ugu horreeya ee la socda wararka, warbixinada iyo waraysyada aan qabano. Haddaad mararba ku samaysana, mahadsanid. Waxaan khadka telefoon kula xidhiidhnay Mutuku oo aad wada taqaaniin oo ku hadla luqadda Xabashiga oo inoo soo aruuriyey wararkii ugu dambeeyey dalka Etoobiya, wararkii ugu dambeeyey deegaanka Soomaalida iyo dhammaanba Geeska Afrika ayaan ka wareysanaynaa. Haddii aanu ku horeyno wararkii ugu dambeeyey dalka Etoobiya, gaar ahaan kililka Xabashida, Mutuku, kusoo dhaw warbaahinta Tilmaan TV. Bal waxaad warbixin naga siisaa, dagaallo culus ayaa ka socda kililka Xabashida oo u dhexeeya ciidamada federaalka iyo Faano iyo jabhaddan Eskinder uu sameeyey. Su-aasha labaadna waa WFP ama World Food Program iyo UNT oo joojiyey dhammaanba caawimaadii raashinka ee la siinayay Etoobiya. Maxaa arrintaa kalifay? Welcome, kusoo dhaw warbaahinta Tilmaan TV. Bal arrimahaas noo dulmar, waxaa kusoo kordhay xaaladda Etoobiya. Welcome.
Injineer, aad baad u mahadsan tahay. Amxaaradu kolkii hore iyagaa watay Abi, iyagaa watay Abina. Amxaaradu wuu isku haleynayey. Amxaaradu dhibaato badan bay Abi u geysatay. Dagaalkii Tigreega Amxaaraa gelisay, dhibaatooyinkuu Soomaali u geystay Amxaaraa gelisay, siyaasad ahaan bay ka dambeeyeen. Laakiin isaguna ma uusan dareensanayn inay Amxaara hog ku wado. Ay wuxuu dareensanaa inay taageerayaan oo ay raalli ku yihiin inuu mas-uul ka ahaado Etoobiya, iyagana isgarabsadaan buu ku fekerayey. Waa tii la sameeyey isku xidhnaanshada Oromadii Amxaarada, Amara Oromo la yidhi. Marka waxyaaba badan baa Abi isku dayey inuu Amxaarada soo dhegeysto, aamino, laakiin Amxaaradu mar walba shirqool bay Abi u dhegeysay. Abina dareenkaas ma uusan lahayn. Dagaalkii lagu qaaday Tigreega, Abi runtii Amxaara meel marisay dagaalkaas oo qorshaysatay. Ninkii ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo naagta madaxweynuhuna waa kuwii Africa oo dhan maray ee yidhi dagaalka aan wadnaayo ma aha dhibaato aan wadno ee waa sharcigaan soo celinayna. Adduunka oo dhan maray, xitaa Yurub tegey. Marka Amxaara Abi markay dagaalkii ku gelisay Tigreegii oy xeer gaareen oo ciidamadii iyo wax walba laysla riiqmay, waxay u qaateen Abi inuusan tabar lahayn. Amxaara marka way ka hoos guureen Abi, Eritrea la xidheen. Abi inay xuquuq ka qaataan bay rabaan Amxaara, saasay u diyaar garoobeen. Abi iyo Oromona waxay Amxaara waxay doonto ha samayso, laakiin inay Amxaara timaado oy Addis Ababa qabsato Oromo ma yeelayso. Dhib kasta Oromo dhex yaalla waxaa uga weyn Amxaara intay Addis Ababa qabsato dowladdan xukumahayaan. Marka Amxaara waxay isu diyaarisay gudihiiyo dibad iyo aqoonyahanba inay Abiy xoog dagaal ku qaado. Laakiin Abiy hadda ciidankuu samaysay waa ciidan aad u tiro badan, xoog. Marka Amxaaro Abiy ma liliishin karto. Ayaan dhaweytana Tigreega iyo Abiy waxbaa udhexeeyaa lalahaa, laakiin saraakiishii Tigreegu Addis Ababa yimaadeen, Abiy bay wada hadleen, kolley heshiis baa dhex maray. Haddana Tigreeg wuxuu kusoo ruqaansaday deegaankii Amxaaradu ka haysatay, kolley ogolaansho Abiy siiyey weeyaan oo uu ku socday yidhi. Marka Amxaara xoogaa yarar way la baxday, hajabaad bay wadaa, bay la didaysaa, ciidamadiina way laynaysaa. Haddana waxay leedahay dagaalkaada laga joojiyo oo ciidankaada laga da. Abi siduu ciidamada Oromada u duqeeyey, diyaarada ugu duqeeyey, ugu duqeeyey, Amxaarada uguma duqeynayo. Hal meel yar xoogaa ku dhuftay wuu jiraa, laakiin sidii uma duqeynayo, waayo Amxaaro
Maxaa ka hortaagan inuu Amxaarada diyaarada u isticmaalay, maadaama uu Oromada diyaarada ku duqeeyey Walaga iyo dhinacaas, Tigreegiina 2 sano diyaarada lagu garaacayay? Maxaa ka hortaagan Amxaara, maadaama isaga rabaan inay xukun ka tuuraan oo ay xukunkiisa diidan yihiin, isla markaasina ay xataa madaxdii xisbiga PP ay laayeen, jabhadna ay ku dhawaaqeen? Maxaa u diidaya inuu ku weeraro ama drone ama diyaaradaha dagaalka Abi Axmed Xabashida?
Waxaa u diidaya diyaaradihii Tigreega lagu weerarayay, Oromada lagu weerarayay, siyaasada Amxaara wadaya. Haddana Amxaarada siyaasadeeda hortaagan in la duqeeyo. Teeda kale, adduun weynuhu Etoobiya wuxuu yaqaanaa Amxaarada. Waxay Amxaaradu rabto unbuu rabaa adduunka kale oo dhan, ama Maraykan ha ahaado ama Yurub ha ahaato, adduunka o dhan waxa Amxaaradu, Amxaara Etoobiya iyo Amxaara Etoobiya Amxaaran bay u yaqaaniin. Taa waxaa kuu tusaysa waktigan xaadirka ah inay xoog loo duqeeyana way diidan yihiin. Maraykan waa diidan yahay, dowladaha kale adduunka o dhan waa diidan yahay. Dowladdii Abibaa cunaqabatayn hadda lagu soo ridaya oo la cadaadinaya. Taa waxaa ku tusaysa cuntada WFP joojisay iyo USAID-kii joojiyey cawmaada. Waxaa ku tusaysaa ay Etoobiya ka joojiyeen. Etoobiya awal ma siin jirin, Amxaaray siinay. Amxaare maadaama ayna wixii helaynin, ha joogsato. Wa Abi baa lagu cadaadinaya, Etoobiya maaha wax lagu cadaadinaya.
Amxaaraa la taageerayaa oo lagu taageerayaa inay waxay doonto samayso, laakiin kolleyba
Okay, xaggan iyo WFP da iyo muxuu ahaa USAID-ka, sababtay u joojiyeen raashinkii la siinaya Ethiopia, waxay dhaheen musuq maasuq badan ayaa ka jira iyo raashin badan oo diversion lagu sameeyo oo la leexsaday, arrimahaas u joojiyeen. Marka raashinkan iyo WFP da iyo waxaan oo dhanna wax ka shaqaynaya Xabashi bay ahaayeen. Haddii la joojiyey markaasoo Xabashida lafteeda cunaqabateyn kuma noqonayso arrinta Abi Axmed ma ka dambeeya isagu?
Iyadoo la joojinin baa Xabashida cunaqabataynta soo gaadhay, waayo dhulkii dhul dagaal buu noqday. Waxay gelahayaan lamana shaqayn karo, dhul dagaal buu noqday. Inkastoo aan dhammaantood la wada xidhin oo hadda baarlamaanka ku jirto Amxaaru ay war soo saareen oo hadlayaan weli oo tallaabo culus laga qaadan, haddana deegaanku waa deegaan dagaal, wax tegi karo ka shaqayn kara ma jiro, wax ka socdana ma jiro. Ciidamadina waa la leynhayaa, ciidamadina way isdifaacayaan. Marka maadaama iyaga deegaankoodii waxay rabeen u iman waayey oo wixii maamuli waayeen, Amxaaradu saasay loo joojin leeyihin. Demaqe iyo wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka oo Sacuudi Carabiga ku kulmay, Demaqe ugu hambaleeyey joojinta la joojiyey, waayo raalli baan ka ahay buu yiri. Macnihi waxaa weeyaan mar haddaan Amxaar helaynin waxay joogsadeen wey. Waxbaa la leexsaday iyo waxbaa la sameeyey waa wax lagu raadgadanayo, waa waxaan jirin, waa waxaan Amxaara Amxaara gacan ku haysa. Amxaara waxay wadda ee xukunka ee dowladda Ethiopia baabi'inayso dan lama leh. Amxaara baa la rabaa inay Amxaara soo noqoto oo dhulka qabsato, iyadu dowladda ay lahayd ay soo ceshato. Intaa way taageersan yihiin, Yurub baa taageersan iyo dowladoo dhan baa taageersan. Marka dhibaatada taasaa salwa. Adiga waxa weeyaan waqti u malayn mahayo, ciidana wuu haystaa, Oromo oo dhanna wuu haystaa, kililadana in badan baa taageersan oo Soomaali xitaa ay kamid tahay. Amxaara inay ka adkaa ciyaar uga adkaan u malayn mahayo, laakiin xitaa Abiy hadday ka takhalusaan, Ethiopia dhaqankooda waxaa weye isdilid baa la yidhaha, waa isdilaa. Madaxweyne wax baxsaday oo la dilin Mengiste Xaylemaaram baa jira. Liji Ilyaasu oo dhaxlay boqortooyadii Melilik waa la dilay oo dil baa lagu dilay. Amaan Andam waa la dilay. Tafara Bonte waa la dilay. Mengiste intaba ka takhalusay. Tafara Bonte wuxuu rabay inuu Mengiste dilo, marka wuxuu qorsheeyey qadada, waqtiga qadada inuu dilo qorsheeyey. Marka Mengiste waa ogaaday mar Mengistana quraac inuu Tafara Bonte ku oo miisaan libalun.
Marka waa Ethiopia, waa iskhaarijinta weeyaan, iskhaarijinta haye.
Qorshihii uu qadada lagu cuni lahaa baa quraacda ku cunay buu Mengiste. Marka waxan waa isdil. Hadda Amxaara waxay qorsheynaysa oo si kale xoog ma ogey si Abiy ku dili lahaayeen iyo shirqool iyo waxun bay isku dayayaan, laakiin Abiina kolley waa sargaal oo siyaasadii aqoon ka lahaa oo inuu isdifaaci karo waa laga yaaba. Haddiise ay Abiy ka takhalusaan, waxaa weeye Amxaaro inay Oromo Addis Ababa timaado ay qabsato, waxaa weeye calaacaltiba ka soo baxeen, waayo Oromo go'aan bay maanta leedahay. Laakiin Abiy maxaa la quman way haddii adduunka oo dhan Amxaaro raacay oo Amxaarada la raacayo oo xagga la joogsanayo, Amxaarana ay dagaal rabto, Abiina uusan sidii Tigreega Amxaaro u muquurin karin, maxaa Abiy la gudboon wa? Abiy waxaa la gudboon markaas inuu ku dhawaaqo Jamhuuriyadda Oromada. Kilada kale waxay yeelahayaan hayeelan Amxaara meeshay aadi ha aado, iyo kuwa taageersan Amxaarada, dowladaha Yurub iyo cid walbaba Amxaara taageerta. Marka hadda labiyeen baaba Ethiopia, hadda labiyeen ilaa Amxaara inay baabaysay rabtaa Ethiopia, qorshe kale mala inay ama xukunto oo iyadu gacanta ku dhigto ama ay dagaal ka dhexwaday qorsheynaysa, dagaal ka dhexwaday qorsheynaysa.
ama Ethiopia
Marka taasaa dhibaatada sal ah.
Okay, waan gartay. Xaggan Oromada, jabhaddii Oromada wadahadal baa u socday iyaga iyo Abi Axmed waddanka Tanzania. Wadahadalkaas waa burburay. Haddana waxaa wararku nagu soo gaarayaan inayba Addis Ababa ayba kusoo dhow yihiin Oromadii oo jabhadoo dagaalamaysa. Marka Abi Axmed meel walba dagaal baa uga socda. Ilaa iyo hadda dagaalkii istaagay ee muxuu ahaa Tigreega, midkan Xabashida ayaa uga daran iyo kan Oromada ka socda. Marka xaaladdu maxay ku dambayn doontaa bay kula tahay? Oromadase dagaalkan ay hadda wadaan muxuu salka ku hayaa?
Waxaa habboon Abiy inuu shiriyo qoladii Joofe, Joofega la dhihi jiray, Joofe Oromo, waxaa odayaasha Oromo inuu shiriyaan, odayaasha inuu Joofega la tashadaan. Qaladka Abiy gale waxay ahayd wadahadalladu markay socdeen, waxay ahayd dad federaalka ka socda iyo dad kililka Oromada ka socda inay labadaas qaybood oo wada kala duwan ay la wada hadlaan halgamayaasha Oromada ahayd, oo marna la xaliyo xaalka Oromo, marna la xaliyo xaalka federaalka. Laakiin nimankii xaalka federaalka u tegay xalka Oromada ma rabin, ma rabaan, waa la diro meesha lageeyey tegeena, laakiin xal Oromo dhexdeeda ma wayna soconin.
Etoobiya ay soo qaadayeen. Haddaan xaalka Oromada la xalilinna, waxaa weye Etoobiya xaalkeeda xal ma yeelana. Marka Abiy shalay hadduu Amxaara isku haleynayo, maanta lama huraan waa caws jilaal. Waxay dul taallaa Oromadii. Waa in Oromo ay wada hadashaa iyo Oromo oo kolka hore ay Oromo inay wada hadasho ee xukunka nina ma haysan karo. Haddii xukun la haysan karo, Haile Selassie haysan laha. Haile Selassie laguma dileen qabr, xabsi gudihiisa laguma dilay Haile Selassie. Marka waxaa weeye nin xoog badan wax ku noqon kara ma jiro, laakiin Oromo inay kolka hore heshiisa habboon oo af Oromo lagu wada hadlo ee aan Etoobiya iyo jabhadda loo wada hadlo. Nimankan halgabayaasha sax baa loo galay, waa laga gardaraa, siyaasad Amxaaraa lagu laayay, diyaaradaa lagu duqeeyey iyagoon waxba galabsanin, waa lala dagaalamay, naxariis looma gelin. Marka waxaa weeye waxaas oo dhan siyaasad Amxaaray ahayd. Runtii hadda Abibay u taallaa in hal Oromo la raadiyo, hal Oromo la raadiyo. Jabhadda dagaalamaysa waa Oromo wa. Marka iyaga in ciidamadoo dhan lagu wareejiyo oo wixii ciidan gudaha idinkaa xukuma, ciidanka nabadgelyada kililka Oromada idinkaa xukuma, dowladda Oromada sidii loo dhisi lahaa ka qayb qaata, in Oromo xal loo helo waa lagama maarmaan. Amxaaro sidaas inay Oromo dagaalanto, dhexdeeda la dagaalanto, xukunka dhibaato wey. Abina maanta ciddaa lama hayo oo maanta habka uu ku socdo hab looga faa'iidaysan kara wey. Soomaalidu inay la xidhiidho oo waxyaabaha ka maqan ay weydiisata habboonaan lahayd, inkastoo nimanka Soomaalida ee jagooyinka geeyayo ayna ka shaqaynaynin danta deegaanka dadka Soomaaliga ku hadlo Jijiga. Haddana waxaa Abiy wakti buu haystaa, waktina wuu helayaa. Cid kaga fiican maantana ma jirto inay Etoobiya sii xukunto waktigan kala guur. Isna waa inuu dabciyaa xadhigga Tigreega xaggiisa, waa inuu si fiican u dabciyaa oo Tigreega kalsooni buuxda ka abuurtaa. Dabcan maanta ay kusoo noqoyseen deegaankooda waa wuxuu isagu go ahead siiyey wey, siida ku soco uu yidhi waa. Marka adduunka oo dhan Amxaara loo dagaalamaya, Amxaara la taageersan. Abiy marka waa inuu xaqiiqada ku haysa Amxaara kaliya maaha dagaalamaya, waa adduunka oo dhan oo kala har lahayn waa oo dowladda Etoobiya Amxaara u yaqaan. Marka Oromo xalkeeda hala calo.
Okay, Oromo dagaal bay ku jirtay muddo dheer. Abi Axmed bay Oromonimo ku tegay meesha, laakiin dan Oromo Abi Axmed kama shaqaynayo, even xataa dan muxuu ahaa federaal oo Itoobiyana kama shaqaynayo. Abi Axmed siyaasad ahaan wuu fashilmay say u muuqato, adi say kula muuqataa?
Abiy Axmed iyaga waxay dhahaa Amxaaradu dafaarignaajis mawajahaya geesiga iyo qiiq meelay ka baxan ma waayaan, meeluu ka baxa waayi mahaya. Waa nin aqoon leh, xeelado badan leh, laakiin Amxaara way khaa'intay. Abiy Amxaaraa lumisay, Amxaaraa soo Etoobiya dalkii qomiyadii oo dhan ku dirtay, Amxaaraa dhib u geysatay. Maanta waxa inay dilaan rabo waa Amxaara. Marka fashilka waxaa weeye waxa fashilinaya Amxaaray ahaayeen. Maalinkii u horeysay shir baa loo qabtay, waa loo soo banaxaa baxay Addis Ababa, dambada Amxaaradaa tuurtay in laga dulaa la rabay baa layidhi ee ka qaad ninka booliska xukun. Amxaaradu waxay baratay xeeladihiisa oo dhan bay taqaanaa. Dee nin loo soo dhaqmayoo dhaqankiisa ay garanayaanoo ayeedood iyaga ahayd oo hooyada iyaga ahayd waa xeelado badan bay u ciyaareen. Laakiin Abiy hadda wuu ogyahay Amxaarad baan cadigu. Marka xaqiiqada inuu ka faa'iidaysan weeye, Amxaarada si fiican inuu isaga celiyo oo Amxaarada si fiican u tus sharciga loo in xaqiiqada xoogga dowladda federaalka iyo kililadoo dhan Amxaara in lagu sii daayo, Amxaara maaragtay in la tuso maaragtay dowlad yaa loo baahan yahay.
Okay, hadda waxaan Tilmaan TV kusoo kordhinaynaa in warkii Soomaaliga ku baxay aan haddana su-aalaha aan ka dhigno muxuu ahaa luqadda Xabashiga oo Professor Mitiku inoogu fasiri doono luqadda Xabashiga. Haddii ay tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samey YouTube channelka sana noqoto ruuxa ugu horreeya la socda wararka, warbixinada iyo waraysyada damar ku samaysana. Mahadsani.